Mudane Maxamed Ibraahim Mursal, hogaanka arrimaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Asalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeniya ha xorowdo, Ogaadeniya ha xorowdo, cadowgeeda dabadhilifkeeduna ha dhacan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa marka hore dhammaan marti sharafka ee runtii qaaliga ah ee sida qiimaha badan hoolka u soo camiray. Waxaan marka hore halka ka salaamayaa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Kenya, oo runtii ah jaaliyad magac ku leh bulshada Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa kaloo halka ka salaamayaa madaxda sharafta leh oo ay ugu horreeyaan madaxda Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo Cumar Aadan kow ka yahay. Waxaa kaloo halka ka salaamayaa aqoon-yahamiintii iyo odayaashii runtii meesha yimid. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa ururka dhallinyarada OYSU ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kooxda fanka oo runtii aad iyo aad qaali u ah, Danab, iyagana si gaara u salaamayaa. Salaan kadib, kolley hadal waa la dhammeeyey muhiimaddiisii. Waxaan u malaynayaa dadkii naga horreeyey baa meelo badan taataabtay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idin yar sharxo ujeeddadii socdaalka nagan. Sidaad u ogtihiinba, halgan dheer oo waqti dheer qaatay oo dhiig badani ku daatay, oo sidii uu Cabdullaahi ka sheekeynayey dhibaatooyin badan aynu u soo marray, ayaynu muddo badan ku soo jirray. Halgankeennu wuxuu astaan u ahaa qori iyo qalin. Kii qoriga muddo badan ayaynu soo wadnay. Isbeddelkii ka dhacay dalkan Etoobiya waxaa runtii inoo sahashay inaynu bal waddankeennii iyo dadkeennii iyo bulshadeennii inaynu arki karno. Madaxdii jabhadda iyo dhammaan shacabkii gobonnimo doonka ahaa waa kii amar la siiyey inay gudaha dalka galaan, bal si ay u arkaan xaaladda dalkeennu uu ku sugan yahay. Muddadaas waxaad og tihiin, runtii dalkeennu waa dal aad u ballaadhan weeye. Waxyaabo runtii aad iyo aad u naxdin badan iyo waxyaabo runtii aad u farxad badan iyo waxyaabo runtii aad ula yaabaysaa dalkeenna aad ku arkaysaa. Ummaddeenna waa la dhaqan bedelay, waa la baabi'iyey. Wax dhaqan ahoo maanta ay haystaan markaad fiiriso siday ahaan jireen, wax badan baa dadkeennii iska beddelay. Waxaynu arki jirray in dadkeennu ay taariikh ku lahaayeen is-ixtiraamka xagga diinta, xagga dhaqanka iyo dhan walba, laakiin muddadii runtii ummaddeenna la caburinhayey waxaa lagala dagaalamay wax kasta. Waxaa heer waxaa la gaadhsiiyey wiilku uusan walaashii u danqanaynin, oo walaashii isagu uu ama xabsiga gelini ama uu xidhi ama uu dili. Halkaasaa dadkeenna la gaadhsiiyey. Runtii ururku istaraatiijiyaddii uu qaatay waxaa kow ka ahaa bal marka hore in dadka la arko, la wacyigeliyo, lala kulmo, la soo salaamo, xaaladda dalkeennu uu ku sugan yahay in la soo arko. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii jabhadda waad la socotay in gobollada oo dhan ay marahayeen si ay u wacyigeliyaan. Laba arrimood baan dadkeenna kala kulannay. Labada arrimood ee ugu waaweyn waxaa weeyaan: kow, ha ka tanaasulina rabitaankii aya ka talinta shacabka reer Ogaadeeniya ee boqolaalka sane soo socday. Waxaa kaloo iyadana su-aasha labaad ee hor imanaysa ay ahayd: duurkii ha gelina oo dagaalkii iyo qorigii ha qaadina. Waa laba arrimood oo iska hor imanaysa weeye. Labada arrimood si laysu waafajiyo aad bay u adag tahay, laakiin jabhaddu iyadoo ay ku adag tahay mowqif adag bay qaateen oo ah inaynan duurkiina ku noqonin, qalinkii ay ku dagaalamaan. Dagaalka istaraatiijiga ah ee maanta ay jabhaddu qaadatayna uu noqdo midka aynu ku gaadhsiinayno ummaddeenna rabitaankooda iyo ayaka talinta iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa ka maqan ee dalkoodii ah.
Haddii aad maqasheen jabhaddii, waa laga yaabaa inay hadalladu ama dadku ay siyaabo badan hadalka u dhigahayaan. Jabhaddu madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii gudihii dalka way galeen, laakiin mayna ka tanaasulin qodobkii aaya ka talinta iyo rabitaankii ahaa inuu shacabkani maqan yahay xaqoodii. Marnaba lagama tanaasul, lagana tanaasuli maayo idamka Ilaahay. Wafdi uu guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu hormuud ku yahay yaa muddo bil ah gobollada dalka oo dhan soo maray. Gobol walba inta badan waddanka waan soo marray. Wafdigaa ka mid baana waan la socday ani iyo mudan Cadaaniba. Ee runtii qofkii uun tegay unbaa garan karaa dadka xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baahida haysa iyo oonka haya iyo silaca dadka ka muuqda, iyo haddana sida aynan isu dhiibin ama aynan marnaba uga tanaasulaynin wixii ay sidaa ugu baaba'ahayeen inaan meel cidaha looga tegin. Aad baad runtii ula yaabaysaa. Waxaad arkaysaa hooyo ooman oo ooyeysa oon waxba haysanin oo ku dhahaysa shan wiil oon lahaa afar ka mid ah way shahiideen, midna meeluu jiro warama hayo, waddamadan buu cararay, oo haddana ku dhahaysa xaqii ay wiilashayda ku dhinteen ama rabitaankaygii kollaba ha ka tanaasulina. Taas marka ma aha wax macnaha la sahashan kara ma aha. Runtii waxaad arkaysaa carruur yaryar oo ku barbaaray ama ku koray qadiyadda oo aabbayaalkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo reerahoodiiba ku baaba'een, oo haddana qadiyaddii u taagan oo mar kasta ku dhahaya waxa weeyaan waa inaad rabitaanka shacabka mar walba ama waalidkan iyo aabbahana waxa uu ku dhintay inaydaa kollaba aydaa ka been sheegin. Runtii socdaalkaas socdaal taariikhi u ahaa, socdaalkii hayaankii guusha bay jabhaddu ugu magac dartay. 28 maalmood ayaa waddanka wareegaynay. 28-ka aan wareegaynayna wafdigaa dhan lacag markii la qiyaaso ilaa 3 milyan oo bir dhan yaa ku baxday markii qiyaas ahaan la qiyaaso. Haddana jabhaddu hal shilin ay ku bixisay ma jirin marka laga yimaado shidaalka baabuurka ay ku shugmanayeen. Waxa masruufayay waxay ahaayeen shacabkii waddanka iska lahaa ayaa xoolaha u qalahayey. 38 neef oo geelah ayaa wafdigaa loo qalay. Soo dhoweynta iyo martida iyo farxadda iyo sida uu shacabku macnaha uu yahay runtii ma malayn kartid. Waxaa intaa garab socday, shacabkeennu wuxuu ahaa shacab la isku diray, qori la iskugu dhiibay. Hooyo laba wiileh baa midna qoriga xaggan ka waday, midna xaggan ka waday. Way adkayd sidii la isugu keeni lahaa. Haddana jabhaddu go'aankay qaadatay waxaa weeyaan inaanan maanta dib loo noqonin wixii dhacay, laakiin maanta aynu halkan ka ambaqaadno, dadkii dulmigaa geystayna aan maanta aynaan hebel iyo hebel iyo hebel midna aynaan dhihin, ee si aynu u gaadhno rabitaankeenna inaan ka shaqayno midnimada ummaddeenna. Waxayna ku iman kartaa wax khadhaadh oo kuu muuqda inaad liqdo. Iyadoo oo khadhaadhkaasi uu ururku u muuqdo ayaa haddana go'aan wuxuu qaatay ah inaan marnaba dib loo noqonin oo ummaddeenna midnimadeenna aynu ka shaqayno. Intaa kadib jabhaddu waxay abuurtay shirweyne ka dhacay magaalada Qabridahare, oo runtii shirkaasi lagu qiimeynayay muddadii waddanka la yimid wixii u qabsoomay iyo in lagu dejiyo istaraatiijiyadda cusub ee ururku uu ku ambaqaadi karo, maadaama halgankii aynu ku soconnay ee xabadda ahaa maanta aynu gallay halgan kale oo qalin ah. Sidaynu isu waafajin karraa? Sidaynu shacabkii iyo ummaddeennii aynu waddo cusub aynu ku gaadhsiin karra rabitaankooda loo abuuri karaa? Shirkaas runtii waad la socoteen, baraha bulshada waad kala socoteen, ee ka dhacay magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay. Si aad iyo aad u qiimo badan buu shirkaasi u dhacay. Qorshe cusub oo runtii istaraatiijiyana waa lagu dejiyey. Waxaa lagu qiimeeyeyna muddadii hadda uu halganku socday ee gudaha dalka la soo galay waxyaabihii khaladaadka ah ee dhacay iyo waxyaabihii guulaha ahaa ee la sameeyey in labadaba lagu qiimeeyo. Runtii istaraatiijiyadina waa lagu dejiyey. Waxaa cusub oo hadda marka iyaduna ururku dejiyey in wufuud loo kala diro dhammaan waddamada dibadda ah, bal si xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo waddankeennu sida uu yahay iyo shacabku sida uu yahay iyo innaga iyo dowlad deegaanka iyo bulshadeenna sida ay isku yihiin in ma garanaysaa ee looga warramo.
Runtii haddii aan xagga nabadgelyada wax yar aan ka hadlo, waddanku waa nabad weeye, wax dhiba ma jiro, wax caqabada ma jiro. Innaga iyo dowlad deegaanku wax caqabada ma jiro. Dowladdu runtii waa dowlad xisbi baa ka taliya, xisbigaasina kolley waad ogtihiin. Innaguna hadda qorshaha iyo qaabka aynu ku soconno waa qaab xisbi ah oo aynu doonayno sidii aynu u gaadhi lahayn higsigeenna. Waxaa qasaba in rabitaanka ummaddeenna aynu ku wacyigelinno sidii aynu u gaadhsiin lahayn heer macnaha xisbi ah, maadaama dadkeennu uunan xisbi u bislayn ama uunan garanayninba oo dagaalkeennu uu ahaa dagaal qori ah, waxaa adkaatay siday u fahmi lahaayeen. Runtii wacyigelin badan iyo siminaaro badan iyo abaabul badan iyo wacyigelin badan baa waddankeenna ka socda. Dhammaan gobollada dalka markaad fiiriso abaabul baa ka socda. Jabhaddu waxay abuurtay inay aqoonsi jabhadeed oo rasmi ah oo cid kasta og tahay inay xubnihii ururka ay siiso. Si fiican buu runtii u socdaa aqoonsigaas. Waxaa kaloo iyadana jira in dhallinyaradii iyo xubnihii ama gudaha joogaan ama dibadda ha ka yimaadaan in la siiyo siminaaro iyo wacyigelin dareenkooda kor loogu qaadahayo. Si fiican buu iyagana u socdaa. Waxaa kaloo iyadana jira oo runtii aad iyo aad muhiim u ah iskaashi iyo wada shaqayn iyo isku xidhnaansho iyo isku duubni dhan walbaba ah inuu jiro maanta innaga iyo dowladda, innaga iyo shacabkeenna. Jabhadduna sidaa la sheegay runtii waa jabhad haysata taageeridda shacabka. Waxa ay ku heshayna wax kale ma aha, waxa weeyaan waa daacadnimada ayna jabhaddu marnaba aynan diyaar u ahayn inay khaa'into ama in ay wixii ay u dhiman hayeen ay ka been sheegto. Taageero runtii aad u badan buu runtii ururku jabhaddu haysataa. Waxaa kaloo rabaa wax yar inaan taabto dadkeenna dibadda jooga. Ee runtii markaad fiiriso, qofku mar hadduuna goobtii joogin oo ay ku tahay uun maqal, wax badan baa laga yaabaa in uu khalad u dareemo. Anigu runtii muddo badan dalka Australiaan joogay, waddankeenana maana iman karin, laakiin imaanshihii aan imid waxyaabaha ugu badan een ka faa'iiday waxaa kow ka ah dad israba, dad israba oo isjecel oo mid ah oo isku faraxsan oo walaalo ah oo hal ujeeddo ah wada leh baa waddankeennii jooga. Dhibaatada marka jirta ee ugu weyn maanta markaad fiiriso bannaanka, waxaa laga yaabaa qofku wixii uun la soconin inuu fikir uun iska aamino. Waxaan dhallinyarada iyo shacabka leenahay ku wacyigelina horta dalkeenna in la tago. Qof kastooba waddankii soo arag, xaaladda dhabta ee ka jirta waddankii soo arag, qiimayn ku samee waxa meesha ka jira, waxa khaladkee jira arag, waxa wanaaggee jirana arag. Runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan maanta idinla kulmo. Wakhtiga ayaa soo gaabinhayaa, wakhti dheer baa runtii yaa dadku hadlayeen. Waxaan ku soo ururinhayaa socdaalkan maanta jira ee aniga iyo mudane Caddaani aan wadno runtii gobollada ilaa Australia aan ku soconayna hadduu ilaa yidhaahdo, si aan bulshada u wacyigelinno, ilaa Maraykankana xogayihii guud ee ururka jooga, meelo kalena socdaallaa ka socda, in midnimadii iyo rabitaankii ummaddeenna in sidiisii uu yahay baan idiin sheegahayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, guul iyo gobnimo idin rajaynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeey ha xorowdo, Ogaadeey ha xorowdo. Guulaysta idinkuna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay hoggaanka arrimaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Ibraahim Mursal, iyo warbixinta kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee uu waddankii inaga siiyey. Waan uga mahad celinaynaa.